Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaanta u magacaabay, ayaa waxa uu ka diran celiyey xilka qaran ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Wegmaday. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu sharaxay waxyaabaha uu kusoo kordhin doono shaqada iyo hawsha uu qaranka u qaabilsan yahay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay inay ku dadaali doonaan isago iyo guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland sidii bulshada reer Somaliland ay u noqon lahayd isticmaasha shilinkeeda, islamarkaasina ku faanta.
Xilka la magacaabay waxa weeye, markuu qaranku hadduu kuu yeedho, ku yidhaahdo hawl baa qabanaysaa, dee waxa weye hawshaasi waxa looma galo runtii mansab iyo magac iyo maale, wax waajiboo kale ayaa loo galaa. Marka shaqadana shaqaan aqaani weeye. Waxaan usoo qaban doonana insha Allahu tacaala waxa weeye aqoontii aan leeyahay dee inaan kaga faa'iidaysto, ummadda wax u qabto, oo dadaalkii maka la waday inta badan la waday midhodhalintiisii inaanu helo, dib u eegidna lagu sameeyo waxay shaqaynayay, waxaan shaqaynaynin, sidii dadka shurakadaha leh ee bankiga ku xidhan iyo hay-adaha iyo dadweynaha dhammaantiiba waxayna anfacayo oo stable laga dhigo lacagta, oo ta ugu horeysa ay tahay in sicir barar aynanu dhahnaa, laakiin runtii waxa weeye sarifka ayaa barara. Sarifkaasi si shilinkeena loo qiimeeyo, tallaabooyinka qoladii hore qaaday oo weli socda in dib u eegidna aanu ku samayno, wix cusubna aanu soo keenno, wixii laga maarmi waayey sidii lacagteenu u noqoto lacag dalka o dhanna ka shaqaysa, qiimana leh. Ta ugu horeysa inu qabanayna waa taa. Ta labaad waxay noqonaysaa shuruucda bangiyada, inuu baanku noqdo baan dhexe oo supervision fiican ku sameeya baananka iyo wixii allo wixii lacag ku saabsan circulationka lacagta ha noqoto, si aan inflationka ula dagaalamay inaan had iyo jeer xidhiidh wanaagsan la yeelano wasaaradda maaliyadda, oo lacagta wareegaysa dalka wakhtigay dowladdu kharash suuqa gelinayso iyo wakhtigay ka yaraynayso waa muhiim inay wada shaqeeyaan, oo waqti siciradu uu bararku jiro in kharashyada dowladda la dhimo waa muhiim weeye. Waxyaabaha noocaas oo dhan oo dee wax cilmi ku dhisana ayaa insha Allahu tacaala program badan oo horena aan uga shaqeynay waqtigii aanu campaignka Kulmiyaan, waxaa nin dee Kulmiya kala la shaqeynayay programmadii aanu dhaqaalaha ku dhisaynay oon goobjoog u ahayn oo ah inay hirgasho, ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inaanu halkaa i magacaabo si aanu u hirgelino wixii aynu soo qoray, aynu si practical ah oo si camal aan ugu samayno, oo ummaddu magaranaysa subxaana ay dee wixii ay nagu doorteen ay aanu hirgelino. Ciddii taqaaniyay ogeed ee campaignka ku jirtay ee programka soo weydeen aan ka mid ahaa, insha Allah waanu ka midha dhawin doonaa, wax insha Allah wax lagu farxo ayaanu keeni doonaa.